بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبوح القدوس. سبوح القدوس. برحمتك استغيث. بسم الله الرحمن الرحيم. قلب عين الله لن تنم، عين الله لن تنام. Ilaahay indhihiisu ma seexdaan, wallaanay u seexan Ilaahay indhihiisu. Halkan hambalyaan uga dirayaa nimankan aanu walaalaan nahay ee aanu isku xabuushada nahay ee la yidhaahdo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo geesyada fariidada ah. Waar waa hooy hooy hooy, waar waxa la iska celiyo, waar waxa la iska celiyo, waxa la iska celiyo. Soo ninkan Iiraan arkaya, Iiraan miyaan laga dhaqaaqin oo halkaa laga marin, aan caawa garhka iyo guba daba lahayn hadday ii soo jeeso. Cibraan, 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 Cibraan baan ahay anugu saacadda. Anigu nin Cibraana baan, anigu nin Cibraana baan saacadda. Waxaa bahabaaya intaan laga baxo. Run baan anigu idiin sheegaya, bar jecla tuugada tuugadu dhashay xisbiyada beenta isuga isuga. Walaan horta reerkaa quruxda badanaan ka dhashay Maxamed Cibraan la yidhaahdo ee beelweynta Habarxabuusho ku jira, reer Sheekh Isxaaq ee fariidada ah, een cadkooda la koona ilaa koone, meel walba, deegaan walba oo la yaallo aan cadkooda la sii dhayaldhayal lagu qaadan. Mujaahidiintoodii baan xusuusanaya, raggoodii mujaahid cayaan xusuusanaya, Faragocosh iyo raggii ii sheeg, ninkii la odhan jiray Cali, waa 10,000 oo mujaahid oo Ilaahay barakeeyey bay lahaayeen. Allaha barakeeyo, barakada iyo quruxda ay leeyihiin oo alla leeh wax alla waxay ka xubin jireen. Waa nimanka iyagii Nuux malaha waabaanu yara nacasoonay. Haddii aanu nacasoonay, dee ninka ama reertulkii baa doona baa layidhi, ama abtiyadii baa doonaa layidhi. Faysalla waxaan u malaynayaa Genaraal Faysal cid kale uma maqna. Nimankii uu ka dhashay Muuse Sheekh Isxaaq hadday xisbiye isku eryanayaan oo Maxamuud Xaashine uu leeyahay islaantaydii baa qada ii soo karisay, mar dhoweedna harako ii soo karisay, dharkaygana iyadaa laablaabaysay, kaawiyadan ogahayna way ku waxaysay. Xirsi Gurgurana uu yidhi Habar Yoonis baan anigu mar arkay, aadami wax ka dambeeyo aan arkayna dib wallay ka tublay ka tahayoo adeer awowgay Maxamuud Faarax baa geed yar hoos fadhiyi jiray oo addin ka dhitin jiray iyo aabbaha Cali Weliq oo odhan jiray Habar Yoonis baa jirta, cid kale ma jirto. Oo yaa gaalaaberi yidhi, gabay tiriyey oo yidhi Habar Yoonis sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Odaygiina Kaahina oo xaggana eegayo, xaggana eegayo, oo ninuu dadkii uu garanayay waayey oo mee lixna mee dee lixna soo kii dhintay oo Harigwaafi dee soo ka Harigwaafi sula oo Cabdilqaadir Kowsar Cabdigilimi dee soo kii dhintay oo yaa nool dunidii. Wuxuu qaadayaa Hadraawi dunidii hadday iisoo jirto wuxuu qaadayaa waxaynaan garanayn. Marka sebanaakhir baa lagu jiraa, sebanaakhir baa lagu jiraa, waa waalidii u dambeysay. Anugu waxaan idin leeyahay, Muuse Sheekh Isxaaqow, munaafiqiin baynu nahay, waynu waalannaa. Dee nin waalan tolkii baa u miir qabaa layidhi, nin waalan dee tolkii baa u miir qaba. Nimankaa hooyadu inala dhashay ee Sheekh Maxamed Cibrane Ilaahay barakeeyey Ee geesiyada ah, ee naf iyo ruux weligoodba inagu difaacay, ee ina qurxiyey, ee Ilaahu anaan indhaha waayina indhiheenna ah. Maxaynu arki weyne? War maxaa loo arki waaye? Bal isuga, caawa waxba iga yara gedmanaye. Marka wax iga yara gedmada waa marka laiga soo yara cadhaysiiyo, waa marka laga yara cadhaysiiyo mugta. Anoo meel fooq fooq ka fakeraya yaa waxay qof kale oo meel yaroo wax kale ka hadlaya mugta. Meel yar igaga qabtaa bahal yaroo danabaysan, danabayskaasaa mar isoo yara gaadho, dabadeedna cabur baa igu dhacay. Dabeedna sidii Abu Sufyaan baan caawaysiyo isbuquuriyo, waxaan shitay ruuxaaniyadaydii iyo cilmiyadaydii baan shitay. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, bahabahada iyo beenta ka baxa, shirar duceedyada iyo Xirsi waxba ma soo wado. Xirsi ninka la yidhaahdo anaa jifidiisa nin Axmed Faaraxa oo la dhasho, siyaasi ka aragti gaaban oo ka liita oo reer Sheekh Isxaaqa oo ka doqonsan oo ka liitaa ma jiro. Wallahi inaanan been idiin sheegin. Iyaaka walkadib, ina alkadib yahdi ila alfujuur wa ina alfujuur yahdi ila aljaxiim. Waa nin liita weeye. Deegaanadiisii Berbera iyo Burco war uma hayo. Wuxuu rabaa nimankii Muuse Abokor ee lixaadka iyaga ahaa iyo nimankii Muuse Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Sambuur oo indhaha iyagiiyo iyo lixaadka iyagiya inuu maanta gumeeyo oo yidhaa sarta Dahabshiil ee Hargeysa ku taalla goobdeeq ha laga ilaaliyo ama ha laga ilaaliyo ama goosha Isaaqa. Annaguna ma nihin dad yasan oo aabbahoodii hooyadoodba wasay. Hargeysa annagaa leh, meel walba oo Somaliland annagaa leh, dhulka ugu baaxadda weyna Somaliland annagaa leh. Hargeysa waa tii uun annaga Ingiriisku noogu yimi. Isaaqan iminka Hargeysa sheeganayaa ee Barkhad Batuun habrahooda uu ku dhex wasayo, xaggay joogeen markii aan annagu calanka uu sidaa noogu dhiibay ninkii la odhan jiray, maxay ahayd, Douglas Hoog ninkii la odhan jiray iyo Douglas Bay ninkii la odhan jiray uu sidaa u dhiibay adeerka awga Cismaan Indhoole, markuu sidaa ugu dhiibay calanka, xaggee bay joogeen markaanu annagu axsaabta markii la ahaa Somaliland, markaanu xisbiga NAF la yidhaahdo iyo xisbiga SNL ba aanu Axmed Kiise Xaji Ducaale iyo xisbigii NAF la odhan jiray Michael Joseph Michael Maryamo markay hogaaminayeen, aanu annagu SNL la hogaaminaynay ee amarka siinaynay, Nafna aanu hogaaminaynay. Hadda ii soo jeeso, xaggee bay joogeen Isaaqo? Maablahan yaryar iyo caruurahan iyo dadka beydgaabka ah. Waa TikTok baynu habeen walba iyo aynu been ka sheegayna iyo waxaan jira iyo inan yar oo Libiya lagu soo kufsaday oo laysu soo faruuray oo fiistula qabta, huftada iyo siilkuba isu faruuran yihiin. Bay Habar Jeclo wax ka sheegi karto? Habar Jeclo ansaara muhaajiriina, waa ansaar balaas muhaajiriin. Warku ma idin dhaadhacaya? Wallaahi alcadiim, sidaan u hubo inaan dhimanayo weydkayga oo rabbigaygu maalin yom min alayaam inuu iga qaadanayo ajasheeda oo i oofsanayo, yaan u hubaa inay Habar Jecla tahay dadka Isaaqa ugu sharaf badan ee ugu dusha badan ee ugu dulqaadka badan ee ugu raxmadda badan ee ugu walaal jecel ee ugu sharafka badan. Ka dacweysanaya bahaabaha iyo been ka sheegaya wayeel kadib waa nin aragtidii, nin aragtidii ee wiilkay dhalaan ugu jecel, ee kii qaraabada yihiin ugu jecel, ee kii ehelka yihiin ay meel maalin hadduu yidhaahdo bahayeeya ayay tihiin, waxay yidhahaan maxaydan fali. Waa nimankii ninkii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa baarlamanka Somaliland, iyadoo madaxweynaha iyagii Somaliland uu leeyahay war odaygaa yare hiirtuula ah ee Yagoori yidhi waan ku dhashay, ee timo weyntu ay soo fashay, ee Yaasiin Xiir, Yaasiin Faratoon ayaa bedri ii ah waan anigu garanayaa. Waxaan ka urinayaa raggii jabhaddii Yaasiin Dheere iyo ninkii la odhan jiray Nobadiin iyo Siciid Cali Giiri iyo Nimanka SNM-ta iyo SDF-ta nala ahaa yaan ka urinayaa, ii daaya. Saleebangaal oo Habar Jeclaa oo waa Speaker of the House of Elders ama odaygii ugu daada weynaa golaha guurtida, qabyaaladu sameeyey waa looga. Muxuu cimbanayay Cabdirasaaq Khaliif? Waxaa la yidhi naag reer gaba islaan reer Daahiro, reer Jaamaxaashiyaa dhashay. Qabyaaladda Habar Jeclo waa taa inay laba nin hadda Faratoon laftiisa hadda ii soo jeeso ma garanayne ilaa Xaabsade. Alaa kulli xaal, anagu garan mayne. Cirana Ilaahay ha uga meel yeele. Anugu ma idhaahdo dadka afka laima geliyo, afka aniga waxba laigu, anugu ra'yigaygaan ku hadlaa. Haddaad iminka igu tiraahdo hebel riyuhu wasaa, hebel waa sidan, hebel waa sidan, anigu afkaaga raaci maayo, kaygaan ku hadlaya, kaan anigu dee leeyahay ra'yigayga, maskaxdayda yar. Ilaahay aniga muxuu ii siiyey senskan bani aadamka Ilaahay ugu abuuray? Muxuu Ilaahay ugu abuuray? Inaan wax ku garto, soo maha? Daa inaan run sheegi karo. Haddana habeen walba been sheego, in yaroo lacaga la ii soo dirayaaye, hebel baan iska dhisayaa, hebel baan iska dhisayaa, probabilityga wax lagu qaybiyo ama marka la yidhahdo hadda ii soo jeeso, waan hadda boqoleyda xaggee baa loo celinayaa siyaasiyiinta? Waxaan dee anugu siyaasi uma arko, anugu Xirsi siyaasi uma aqaan. Baleeg bal halkay ina dhigtay miidiyahan khaldan iyo sheekadan la yidhahdo hand to mouth reporter, gacanta iyo afka isku jira. Hebelow, $5 iisoo diro ama ruucqaad iisoo diro, sawirkaagaan soo dhigayaa, waan ku ammaanaya. Halkay ina dhigtay waa siyaasad khaldan. Anu waxaan qabaa xitaa nidaamkan xisbiyada badan inaynaan u bislayn. Anigu ma qabo inaynu nidaam xisbiyo fara badan inaynu haddaynu reer Isxaaq nahay inaynu ku badbaadayno. Anigu waxaan qabaa inaynu ku dunnay, horena ugu dunnay, maantana ku dumi doono. Waxaan qabaa in laga badbaado nidaamka xisaabta, in xisbiyadan la tuuro oo laynagu celiyo abogaageennii iyo waxaynu ahayn iyo Sheekh Ibraahigeennii iyo Sheekh odaygii Axmed Cali Axmed Gurey ee Sambuur ee Sheekh Ibraahim ka horreeyey, guurtida madaweyne, ninkii dee odaygaba uu ahaa ee Dahabshiil ilmaadeerka rumaayana Sambuur, inaynu madasheennu u noqonno iyo dhiiggeennii iyo issalaankeennii iyo hadda ii soo jeeso iyo isu soo hadda ii soo fatadhaba riixakum, riixdiinnii baa luntay. Fatashfalukum, waa fashilanteen oo fatadhaba riixakum, waa fashilanteen, riixdiinnina way luntay. Maxaa lagu soo celinayaa? Waxaa lagu soo celinayaa in siyaaradiinnii aad dhigtaan, cawdubilaysataan hablahan qalambaawiyiinta noqday ee mid walbaaba garafiina intay soo xidhatay soo qayshay iyadoo mirqaansan ay imanayso, ama in yaroo saada inta ninu soo diray uu odhanayo xagla toosiyaan beri baynu iswasi jirray ee reer Sheekh Isxaaq waxaa ku dhex tuur, ama qabxadihii hadday soo jeeso. Dabadeedna sidii Hinda bintu Cutba, gabadhii walaa yasriqna walaa yasnina walaa yaqtulna awlaadahunna ay ku soo degtay ee uu qabay Mucaawiya bin Sufyaan bin Umaya ee beerkii Xamse cuntay, habeen walba inay isaga kii soo hoyso tii fiihima qunja, fiihima qunja, 30 jir baanahay anagu wadadaadaanu ku weydiinay, 30 jir baanahay, record baa sitaa, dhiig kara baa haya, macaan baa haya, macaan macaan baa haya, hooyadaa iyo macaanka. Waa naagtii maxaabiista intay maxaabiista aan waxba galabsan ee laga gal roonaaday inta meel loogu xareeyey tiri 25-kaasaan dilayaaye, qoriga rasaassaa u marisay ee sidaa ninku uga hayay ee maxaabiista leynaysay ee bilaa sharafka ahayd ee bilaa qiyamka ahayd ee caawa iska soo ohinaysa. Cira gurgurana leeyahay hadda iisoo jisay cira gurgure. Anigu inan maan dhalin, anigu inan maan dhalin, adaa wax dhali lahaa, fiima qunjaan dhali lahaa, fiima qunjaan dhali lahaa. Haddii soo jeeso Cali Baashe Maxamed Faarax oo ahaa aanu aabihii beris feedhayna waaba garyaqaanka wadanka, garyaqaanka wadanka. Haddii soo jeeso, maxaynu hadhay?
Maxaynu dugsannaa? Maxaa yaalla? Maxaa jira? Koyno aniga maxaa laigu mashquuliyey? Qabxad yaroo meel ka soo uraysa iyo habaro waalan oo waalan oo waalan oo marba dad ii soo jiso loodhan yar baa lagu soo tiray hadda ii soo jiso. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallahi never anybody surrounded. Wallahi never give up. Khamenei taagan yahay, we no accept, no anybody surrounded. Yeah, Republic is Iran, Iran Islamic Republic. So nin walba ma laha, waa nin walba taada burhkaaga sido, waa nin walba burhkaaga intaad sidato ood qaadato cawdi bilaysato. Dee waad aragtaa say baasha ku socoto oo dabadna nin walbaaba sabaxbir sabaxabir iyo laa aqsum bilyowm alqiyaam iyo welweltire waa wowga, kuwa wowga ka kaca ee walcasri ugu hooseyso, nin walbaaba ha akriyo. Saaqow, xisbiya idin dhaqi maayaan. Weliba xisbiyo niman Habar Jecla ah oo maangaab ah oo ducfa oo garaad liitaa ay maamulayaan ma hogaamin karaan Somaliland, ma hogaamin karaan, ma hogaamin. Anaa Habar Jeclaa, ma hogaamin karaan. In Allaha yuxibu alxaq, in Allaha yuxibu alxaq. Ha, waa maalintaydii, waa maalintii reer hebel, waa dhuxulaysiland. Anigu dalka haddii qabiilka Samatar, reerka yar, reer Samatar Bookshop la yidhahdo, haddii loo dhiibayo ama haddii loo dhiibayo walaaladay jifidan aniga ay dhashay ee la yidhaahdo reer Sharmaarka Aadan, haddii loo dhiibayaba ama loo dhiibayo walaaladayda hor jeclaba ugu mudane awogay Sheekh Daahir Faarax, ama loo dhiibayo Solomadow, ama loo dhiibayo Baha Faarax, ama loo dhiibayo Biciide Weyne, ama loo dhiibayo Duruxmiin, oo la odhanayo idinkaa isu madaxweyne ah oo isu baarlamanteeriya, yamiinullahi walcadiim inaan waxba ka qabin, midh kama qabo. War dalkan iyo dadkan waxay doonaya u baahan yihiin in la soo doojiyo ee iiga soo deg, iiga soo deg, iiga soo deg, iiga soo degtiyo Hadraawi uu sheegi jiray. Wallaahi maaha, wabilaahi maaha, tallaahi maaha. Iiga soo degtay, iiga soo deg. Bal Xirsi Gurgur oo saabaan maydhaa iyo Muniir waxay ku leeyihin 2032-ka yaanu Habar Jeclo doonaynaa, inta hadhayna inaanu Liibiya u qaxinno inamada wax dhaqan, qaarna in hepatitis uu dilo, qaarna jonis dilo, qaarna cudurro laayaan. Hadda ii soo jeeso, hadda dantii ummadda lagama fekerayo oo ay Habar Jeclaba baaba'do oo Isaaq baaba'o oo la waayo, aan waxba laga shaqaynin. Inanta yara miskiinada ina Hargeysa iyadoo joogta inay tiraahdo laanqeyrtan ka imiyo, nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi aan xaaraan kugu wasoo, wuxuu igu wasay 30 yooro. Oo ninku yuu ahaa? Hawiyuu ii sheegtay. Oo ninku yuu ahaa? Daarood buu ii sheegtay. Oo ninku yuu ahaa? Barkhad Batuun buu ahaa. Meeye kuwii shacabka ilaalin lahaa, kuwii maxasta ilaalin lahaa, kuwii badbaadin lahaa dadkooda jilicda sare? Waa kuwaba meeye? Doorashooyin baynu ku jirraa iyo Canan Islaan, Jamhuuriyadda Canan Islaan iyo Sharmuutaland iyo Qaxbadland